Anugu waan dhegaystay nimanka hadalkooda. Nimankaasna intii ururadaa lagu dhawaaqay ee la yidhi ururadu way furan yihiin oo tartan baa la gelayaa oo guddidaa la magacaabay ururada kala saaraysa, nimankaasi waa li daahira bay galeen. May miyir qabin dhowaanahanba. Miyirqab la'aantaasi runtii waxay gelisay buuq fara badan bay gelisay. Waxaad moodaysay muxuu ahaa niman aan muxuu ahaa wixii la odhan jiray caadifadoodu aad u kacsan tahay oo aan u miyir dayayn waxa ay qabanayaan, dhibaatada ay geysanayaan midnaba aan u miyir dayahayn. Muxuu ahaa waxyaabo kaloo fara badanna way u dheeraayeenoo ayaguna saaxadda siyaasadda kusoo biiro adaga dib baan ugu soo noqon doonaa. Laakiin labada nin markaan kala qaado, waxaan aad uga yaabay nimankaasi hadalladoodu iyo caadifadoodu siday u shaqaynaysay inay soo saartay shakhsiyaddooda dhabtii waxay tahay oo muxuu ahaa qaabkay u hadlayeen. Dee ani waxaan moodayay niman madaxnimo dalka inay hoggaamiyaan isu dhigaya oo taladooduna ku salaysan tahay, caadifadooduna ku salaysan tahay, oo ummadda ka doonaya inay waxgashadaan si loo doorto ama ururadooda markaa muxuu ahaa doorashadooda ay gaadho ay ururadooda doonayaan inay soo baxaan. Yacni waalidii ay galeen waxay gaadhsiisay inay wax walba iloobaan, inay wax walba iloobaan, inay si shakhsiya iyo si guudba u caytamaan, waxoodii batalaqsi inuu noqday. Muxuu ahaa laba nin baan markaa anugu wasiiro dul taagay hadalladoodiio. Dee Inab Cali Waraabe anigu waxaan inaan madaxnimona doonahayn, ururkiisana ku qancay inaanu soo baxahayn ayaanu arkayey. Marka isagu inuu iska batalaqsado dee uu bannaystayoo waxa kaga xidhan dadka ayaaba jirinba. Laakiin waxaan hubaa taariikhda marka la eego, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha iminka dalka hogaaminaya labadubayna ka taariikh wanaagsan yihiin ninkaa. Markuu SNMta ka hadlayo, labaduba waa laba nin oo ka qayb galay taariikhdii dalkani soo maray ee dalkan iyo dadkanba loogu hiilinaya wakhtiyada qaarkood, wakhtiga SNM-ta, oo naftooda iyo maalkooda iyo muxuu ahaa jiritaankoodaba u quuray dalkooda inay xoreeyaan oo ka qayb qaataan halgankii lagu xoreynayay, oo qaarkoodna kuwii ugu horreeyey ahaayeen muxuu ahaa xorayntii dalkanna qaybteeda ku lahaa oo hoggaamadii ahaa dalkan hoggaaminayay, dagaaladii loogu galana dee hoggaankii dalka ka mid ahaa, hoggaankii SNM. Anigu taariikhdooda saasaan ku aqaana, u hiilin maayo, laakiin waxaan ugu hiilinayaa oo aan sidan ugu hadlayaa nimankaa waxaa naga dhexaysa taariikh dhab ah oo dadkan iyo dalkan loogu hiilinayo. Sidaasaan ugu hiilinayaayo cid ka gardaraata oo taariikhdooda wax ka sheegta raalli kama ihi. Cidda ka taariikh wanaagsan ha ka hadasho, laakiin cid taariikhdeedu ay tahay bar madow oo qaranka ku taalla oo dalkan iyo dadkan midna aan waxba ku lahayn, oo weliba kuwii la dagaalamayey ee basaasiinta ahaa ah ee xidhxidhi jiray dadka, oo kuwii ay xidhxidheen xiniyaa laga garaacay ay suuqyada joogaan, oo dadku u dembi dhaafay oo yidhaahdeen markii uu saaxadda soo galay waar hayska ceeshay daaya, oo weliba magacyo wanaagsan loo sameeyo la yidhi ina Cali Waraabe Somaliland uu jecel yahay, oo taariikhdiisa la qariyey xun ee madow laga qariyey, inuu weliba tiiqtiiqsado oo intuu ummadda soo fadhiisto wuxuu doono uu halkaa ka yidhaahdo, raalli ka noqon mayno. Ina Cali Waraabe taariikhdiisa waa la yaqaanaa, waa bar madow, waa raggii gaan iyo goor ku shaqaysan jireen muxuu ahaa basaasi jiray oo dadka ee halganka basaasi jiray ee SNMta basaasi jirtay ee madaxdeeda basaasi jiray ee raggii halka uu jooga xidhxidhi jiray weeye. Runtii waxay ahayd inuu gabbado, inuu dadka hor yimaado may ahayn. Anigu isaga intaa u dhaaf maayo, muxuu ahaa halkaasaan kaga gudbayaa. Haddii uu sidaa joojin waayana runtii wax kalaa la sheegi doonaa, taariikhdiisa waanu haynaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale, waan arkayay Cabdiraxmaan markuu hadlayey, anigu inuu sakhraansanaa iyo inuu waalaa kala garan maaye. Dee carruurta yaryar Ee badankoodu aan qaan gaadhin uu dhex meeraysanayey, ee wax aanu kala tashan oo aanu weydii, aanu u sheegin oo uu lahaa, muxuu ahaa, markaanu idiin soo diyaargarowno waxaanu idin farnaa soo fulin maysaan, soo xabadda isu dhigi maysaan. Yacni waalidiintii carruurtaasi dhistay xaq bay u leeyihin suugareeyaan oo ashkateeyaan. Muxuu ahaa, maantana dalkan wixii lasoo maray waa la ogyahay. Dhiig buu ku fadhiyaa dalka Somaliland, dhiig iyo xinjiro iyo rag nafahood baa lagu joogaa. Mid iska yidhaahdaa xabad baa.